Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan ahayn. Haddaan khaldannahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aadday, oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa waad maqlaysaan oo wuu hadlay, wuxuuna sheegay Puntland in ay diyaar u tahay wadahadal ay kala xaajoogto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed sidii laysku keeni lahaa ee heshiis dhab ah loo gaari lahaa. Maalmo ka horna wuxuu lahaa Carte ayaa la aadahayaa, balse hadda hadalkiisii kii hore wuu ka jilicsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo waxaad moodaa in uu soo dhowaaday. Maxaa keenay marka Siciid Cabdulaahi Deni inuu sidan jilicsan ee wanaagsan uu hadlo? Laba aan u kala qaadno. Siciid Cabdulaahi Deni ma hunguri wuxuu ka galay hubkii magaalada Muqdisho ka soo degay ee Masar keentee faraha badnaa ayuu hunguri kaga jiraa, oo wadahadalka wuxuu codsanaya, wuxuu rabaa Puntland inay qaybteedii laga siiyo hubka uu wax soo gaadho. Misena Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaalo la-aan ayaa ku dhacday oo lacag ayuu rabaa, misena nasri Ilaahay oo kale ayaa ku soo degay. Intaaba way dhici kartaa, laakiin sidii hore een oga barana iyo adayga hadaladiisii kama muuqdo. Puntland waxay diyaar u tahay in wadahadal la galo oo aan lagu gelin meel qarsoodi ah, meel fagaaro oo Soomaaliya dhan ay u dhan tahay in lagu galo wadahadal, oo Puntland iyo dowladda federaalka iyo Soomaaliya dhanba ay wada xaajoobaan, oo wixii aan ku khaldannahayna nala qabto, wixii nalagaga khaldan yahayna nalaga qabto. Marka hadalkiisu aad ayuu u wanaagsan yahay. Qayb ka mid a dadku waxay leeyihiin Siciid wuxuu rabaa hub inuu helo, oo hubka faraha badan ee hadda soo degay ee ay Masar keentay, qaybna dowladdu ay soo gadatay, miyaad dhinacaada ka qaadata oo ma hub buu rabaa Siciid Cabdulaahi Deni? Arrinkaa waa la isweydiiyey oo Deni durbaba waxa ka hadalsiiya daraad si adag buu hadlaya, maanta muxuu si jilicsan ugu hadlay inuu Soomaali wada hadalkeeda muxuu u codsaday oo la wada hadlo. Marka Siciid Deni meesha waxbuu ka dhex arkay. Qayb kale waxay leeyihiin dhaqaala la-aan, ma dhaqaala la-aan baa ku dhacday, waa la isu garab badan. Marka si kastaba ha ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku baaqay Soomaalidu inay isku imaato, in ay wada hadasho oo kursiga la iskugu tago. Haddaba wuxuu leeyahay waxaa jirta Puntland, nimanka la dhaho Somaliland, in hadda wada xaajood lagula jiro oo markii la rabo in lasoo dhaweeyaba lasii fogeyn hayaad arkaysaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa buu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni in ay jirto dadkii oo laga saarayo soomaalinimada yaa jirta, dad baa soomaalinimada laga saaray, asaga kamid ah, isagaa lagu dheganaa. Marka Deni calaa iyo kula xaasil, Puntland waxay codsanaysaa buu leeyahay wadahadal dowladda federaalka ay la gasho. Marka si ay noqotaba, Deni waxaad moodaa inuu hadal macaan kasoo yeedhay. Sidoo kale waxaa jira nin sheekh ah oo dhinaca iyo kasoo jeeda meesha la yidhahdo Laasacaanood ama SSC, ee marna dhinaca Puntland joogay oo ay isku dhaceen ninka la Saciid Cabdulaahi Deni, haddana jooga Kismaayo iyo dhinaca iyo Axmed Madoobe meesha uu haysto. Wuu hadlay oo wuxuu sheegay in Itoobiyaanku mar horeba ina dhex galeen, ina kala qaybiyeen maamul goboleedyada ay saaxiibo leeyihiin, maamul goboleed kastana ayaga ayaa dhista. Bal sheekha hadalkiisii aan sii dayno.
Waxaa noo dhisan oo dhan Etoobiya samaysa, ama ku farxa ama ka naxa. Maamulada noo dhisan Etoobiya dhisatay. Jabhadihii waddanka dumiyey bay ka soo jeedaan. Jabhaduhu ma gar bay ahayd inay baxaan? May ahayn miya? Maya, way ka faa'iidaysatay. Maanta waxaa noo dhisan laba maamuloo kasta oo darisa isma arki karaan, laakiin mid walba Etoobiya u calool furan yahay. Hubka way ka soo iibisaa, sadaqa uma siinayso. Markay islaayaan isaga iyo maamulka kalena, meydka waa isku tirsataa. Yaa loo shaqaynayaa? Taariikhdeenna tiirarkeeda iyo muqawamaadkeeda waxaa ka mid ah inay Etoobiya naga leedahay damac iimaan la'aan ah oo inooga gardaran tahay. Odayaal baa naga celin jiray, dad reer
Etoobiya waxay naga leedahay damac waa le ah ayay naga leedahay, siduu sheekhu sheegahayo. Waxaanoo maamula ayada inoo samaysay, hubka iskuu dhiibtay, berrina markii laysdagaalo meydko yaalla kuma qaadaysa, isbitaal kuu geynaysa, way kaaga tegaysaa. Damac waa le ah ayay naga qabtaa Etoobiya, oo waxay rabtaa dhulkeena gebi ahaanba in ay laqdo, laakiin ma dhici doonto taas, oo waxaa jooga wiilal Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay. Iyagoo sheekada.
Odayaal baa naga celin jiray, dad reer baadiya baa naga celin jiray. Kow, damaca noocaasa ma dhammaado, way jiri jiray. Yacni siyaasadda adduunkana waa uu jiraa. Annagu damaceenni aawe oo ahaa in siday noo damacsan tahay si lamid aynu u damcno oo aan iyaga gacan la galno?
Waa su-aal meesha ku jirta. Wuxuu yidhi: damaceeni away inagoo aan lahayn ama faragelin aan ku samayn lahayn away? Maxaa ku dhacay? Ayadu dan bay naga leedahay oo damac bay naga leedahay, oo Etoobiya dan bay naga leedahay oo waxbay naga rabtaa, dhulkeennay rabtaa oo baddaynay rabtaa oo dadkeennay rabtaa iyo ciidaheenna. Inagu damaceeni away buu yidhi Etoobiya aan ku faragelin lahayn, xaggee aaday? Sheekhu aad buu u fikirhayaa.
Adduunka maxaa ka jira? Waxaa ka jira meesha la yidhaha Maraykan, ama jamhuuri ha noqdo ama dimuqraadi ha noqdo, wax laisku waafaqsan yahay oo uusan qofku dhaafi karin. Ninkii madaxweyne ahoo meeshaa yimaado waa inuu Israa'iil ilaaliyaa oo meesha uu ku hayaa.
Xaqiiq.
Etoobiya waa saas. Mingiste waxaa meesha ka saaray Meles Zenawi, laakiin markii Soomaaliya lasoo fiiriyo, shaqadii Mingiste uu hayay buu isla Meles hayay. Meles baa tegey, Xaylamari Desalegn Xaylamari baa yimid, shaqadii uu hayay Meles buu hayay ilaa intuu madaxweynihii u tagay oo cabasho loo geeyey. Waxaa yimid ninka la yidhaahdo hadda meesha maraya, Waalan baa yimid, shaqadii Meles iyo shaqadii kuwii ka horreeyey buu hayaa, waanaba kasii daran yahayba. Innagu marka su-aasha isweydiintana waxay tahay: aaway hadafkeenni? Aaway risaaladeenni? Aaway wixii naga dhexeeyeyo? Habal la iskhilaafsanaado, ha la kala qabiil duwanaadee, Etoobiya ku wajahanaameeye?
Sheekhu aad buu u mahadsan yahay. Magaalada Kismaayo shalay khudbadda ka akhriyahayay. Waana nin libaaxa ninkan, waana nin aqli badan, waana nin aada u fikirahaya. Wuxuu ku soo qaatay tusaale ayuu Soomaalida tusay. Wuxuu yidhi: nin kaste oo Maraykanka madaxweyne ka noqdaa, xisbi kastaba ha ahaadee, waa in uu danaha Israa'iil uu ilaaliyaa oo Israa'iilla uu amnigeeda iyo danaheeda ilaaliyaa. Itoobiyana waa saas oo kale, oo nin kaste oo madaxweyne ka noqdaa ama ra-iisul wasaare ka noqdaa oo Etoobiya madax ka ana, waa inuu faragelintii kii ka horreeyey uu Soomaaliya ku hayay asna u wada. Waa xaqiiqtaas. Ilaa Xayle Salaase ilaa Mililiq, damicii Etoobiya ay Soomaali ka lahayd ee ay soo wadeen nin kastaba, Xayle Salaase, Mililiq, Mana Sanaawi, maxaan ku dhaha, Xayle Maryanka hadda tegay, Abiyan hadda jooga, kuwa kasii horreeyey, dhammaantood damacoodu wuxuu ahaa Soomaalida in ay dhulkeeda qaataan, badaheeda ay qaataan. Waa qori isku dhiib. Sadana socotaba, waxaa jira history qoran oo Etoobiya buuga oo u yaala oo ayagu ay aaminsan yihiin inay Geeska Afrika ay wada leeyihiin kalabarh, weliba Soomaalida inay Itoobiyaanka ay ka mid tahay, badaha Soomaaliya, dhulka Soomaaliya inay Itoobiyaanku ayagu ay leeyihiin, oo odayaasha hore ee Soomaaliya ee waramada iyo golxobyada ku dagaali jiray hore iyo fallaaraha inayba kasoo caydhsadeen oo dhulkan ayagu ay leeyihiin bay aaminsan yihiin. Sidaas darteed waxay rabaan in ay ka dhaadhiciyaan dadka Soomaaliyeed in ay yihiin walaalaan nahay, dhulkana waa wadaleena. Waana midda keentay in maamul goboleedyadu ay u kala dhuuntaan oo u kala dusaan, qaybo ka midana ay isku dhiibaan oo ay dhahaan waxaa nahay annaga Etoobiyaan ayaa nahay. Sidaas darteed Etoobiya danaha ay leedahay ee qori isku dhiibka aada buu u weyn. Waxaa jira buug meel yaalla qoran oo nin kaste oo soo gaadhaba uu dib u dayactiro, usii qoro, usii hagaajiyo, loosi meel la dhigo oo meel yaalla. Buuggaas ayuu nin kasta ku dhaqmaa. Marka Etoobiya Ninkaada askariga ee dablaha iyo ka generaalka iyo ka wasiirka iyo ka ra-iisul wasaaraha, dhammaan waxay ku wada fikirahayaan in ay iyagu ay leeyihiin Soomaalida dhulkeeda iyo sida Soomaalida ay ooga dhigi lahaayeen, Itoobiyana usoo dhexgelin lahaayeen. Fikirkaasaa ku jira. Marka sheekhu wuxuu sheegahaya waa run. Wuxuu yidhi markay nimankana dhex galahayaan, markay ina sasabanhayaan, damaceeda ay wax kasta inagu samaynayaan, inagu maxaa inagu dhacay? Ma dhex galno oon ka hor imaano. Aad buu u mahadsan yahay sheekhaas. Daawadayaal, muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa.